La fahmo oo la daraaseeyo waa mid muhiima wey, maxaa yeelay sharcigan dee dadkeenna iyo dalkeenna lagu dhaqayaa. Marka taa waa idinku golahay, laakiin muxuu ahaa dhowr qodob baan rabay in idinku baraarujiyo markaad akhriyaysaan. Waa muhiim inaad la akhridaan, muxuu ahay, sharcigii hore anti money laundering, anti terrorism financingka inaad la akhridaan. Taa micnaheegu ma aha inuu sharcigani uu bedelayo sharcigii hore, maaha. Sharcigii hore ee muxuu ahaay hore loo ansixiyey 16-kii waa sharci jira wey. Sharcigani qayb aanu sharcigaasi ka hadlayn buu ka hadlaya, markaa wuu kaabaya. Markaa way iskaabayaan, horta isma bedelayaan, isma nasakhayaanna. Midda kalena ogaado, muxuu ahaaye, guddiga, muxuu ahaaye, NAMLAC waxaa lagu dhisay sharcigaasi. Sharcigaasaa caddaynaya siduu Senator Xasan sheegay, muxuu ahaaye, sharcigaasaa caddaynaya. Marka guddi sharci ku dhisan in sharci kale lagu bedelaana lafteedu waxay u baahan tahay in arrin sharci aad ka fiirisaan oo muxuu ahaay, because guddigaasi sharci baa qeexay, sharci baanu ku cad yahay. Marka isagoo sharcigaa ku cad sharci kale kuma in lagu bedelo guddigii haddana si kale loo sheegay, arrintaasi waxay u baahan tahay iyada lafteedu inaad dabal sharci yaqaanadana u badsataan inay suuragal tahay iyo inaanay, muxuu ahay, suuragal ahayn. Midda kale waxa weeye, runtii sida laga dhawaajiyey, sharcigani wuxuu ka saarayaa labadaa sharciba, sharcigaa hore ee anti-money launderingka iyo sharcigan dambe ee hadda inka maanta aad ka hadlaysaanba, dalkeenna wuxuu ka saarayaa inuu dalkeennu black list galo, liiska madow inuu galo. Hal qof baynu ka hadlaynaa oo lagu eedeeyo ama muxuu qalad buu sameeyey ama argagixisu u shaqeeyey, intaynu difaacayno ka fikira inaynu shuruucdaasi, muxuu ahaay, sideeda u fulin weynaayey waxay keenaysaa inuu dalkeennu adduunka ka duwanaado totally, oo markaasi, muxuu ahaayey, liiska madow lagu daro. Haddii liiska madow lagu darana, waxaa laga shaqaynayaay waa lacag iyo ganacsi iyo adduunkood la jaanqaado iyo bangiyo iyo xawaalad iyo muxuu arrintaa waxaa laga hadlaya waa taas weeye. Marka haddii aad doonayso inaan xawaaladna ugu xidhnaano, bangiyo ugu xidhnaano, ganacsi ugu xidhnaano, adduunkii ma ka hadhi karaayo? Inagu gaar ma noqon karaayo? Ma iska dhaafnaa inaan idhaahno inagu geel iyo lo'daynaan raacanaynaaye adduunyada uma baahnin gebigeedaba, innaguna black listigaan iskaga jirno oo la yidhahdo adduunka dalka ha la iska ilaaliyo? Taas buu horta daweynayaan laba muxuu labadaa sharci. Marka innagaa choiceku inoo yaallaa inaynu, muxuu ahaaye, dooranno inaanan adduunyadu waxay haddaad dal kasta haddaad fiiriso, fiiriya shuruucdanay leedahay, dhaqan gelisaa, ku dhaqantaa, isku ilaalisaa. Haddaan inagu yeelan weyno, innaga choicekeenna wey. Waxa le waa your choice, adinkaa iskale go'aankaa golayaashiina u gaadhay, saasaad dalbateen bes. Markaa waxaa la saarayaa uun, muxuu ahaaye, layska madow baa lagu soo saaraa. Dhammaanteen argagixisaan nahay, dhammaanteen adduunka lama jaan qaadi karo, dhammaanteen waa layska keen ilaalinun. Marka intaa haddaynu taan, muxuu ahaa, diyaaru nahayna, waynu muxuu ahaa waynu muxuu ahaa geli karnaa. Mid kalena, muxuu ahaaye, aan ku soo gebagabeeyo, mid kalena aan kusoo gebagabeeye, sharcigani wuxuu ka mid yahay shuruucda aasaaska u ah dayn cafinta, aasaaska u ah, wakhti go'an oo benchmarkisana uu leeyahay. Wuxuu kaluu aasaas u yahay oo isaguna, muxuu ahaa, muhiimadiisa la siiyey inuu, muxuu ahaay, kabka miisaaniyada layna siiyo inuu, muxuu ahaa, isaguna ku xidhan yahay. In haddaynu ka maaranno kabka miisaaniyadda ka maaranno, haddaynu dayn cafinta ka maaranno, iyada lafteedana waa iska dayn karaa, wax dhibi ma jirto, waa iska dhaafi karaa. Marka labadaasina waxay leedahay deadline, mogtahay, waqti laynoo xadiday bay leedahay, kaasoo ah ku salaysan intaanu golahani fasax gelin bishan Maaric 15-keeda inta ka horeysa ilaa 20-keeda, sorry, 20-keeda inta ka horeysa in sharcigan la meel mariyo, madaxweynuhuna saxeexo. Haddaan ka maaranoon leenahay markaa dhed, muxuu ahaaye, benchmarka waynu iska dhaafaynaa, muxuu ahaaye, ka miisaaniyadna uma baahnin, dayn cafiskuna yeelkadiisa haddaan leenahayna, it is our choice, innaga unbay markaa ikhtiyaarkeenna wey, innagaa ku dooranayna. Marka walaalayaw, muhiimaddaasuu leeyahay. Muhiimadahaas innagoo ka fiirinayna aynu sharcigan fiirino, si fiican uga baaraandega, meeshii qaldan saxa ee muxuu ahaay hagaajiya ee muxuu ahaay dedejiya. Laakiin taasunbaa muxuu ahaay ka raba.
Arrintaa inoo dedejiya. Waa mahadsantii.
Waa mahadsantahay, wasiir.